Waxa la yidhaahdaa la sheegay madasha qaranna Daarood waxaa u matalayay laba nin oo reer Cabdille ah oo ku dhalatay Soomaali Galbeed. Hadday hadda hayb raacaanna degmada Afmadow ka degan. In marka la yidhaahda Daaroodintiisii kale waa laga maarmaa. Dhul ahaan Gaalkacyo markaad joogto, Boosaaso iyo Muqdishoa kuu siman. Dhinaca kalena waa la garanayaa gobollada Jubbooyinka. Madal qaran waxay macnaheedu tahay waa burburintii qaranka iyo nintooxsi iyo madaxgoosi. Annaga waxaa naga go'an baaqaan diraynana ka mid ah nimanka Xamar qolada ay leeyihiin oraah iyo qoraalba waa u dirnay oo Hawiye si gaara Hiraab ganacsiga Muqdisho meelu aada waxaa ka jiro Kenya iyo Itoobiya, wuxuuna ka gudbaa gobolka Gedo. Dhammaan ganacsiga ay leeyihiin iyo maslaxadoodoo dhan inaynu joojinaan soo wadnaa. Dadkuna qabiil buu wax u dhistay, dastuur u qortay, lagu heshiiyey. Heshiiskii hadday ka baxeen nimanka Xamar degan, Soomaalinimadiina argagixiso iyo qarax lagu bedelay. Amniga yaga waxaa ku jira inaan ganacsigoodana joojinno, haybka aan nahayn aan talo u noqonno. Marka Daarood waxaan leeyahay dowlad la wada leeyahay iyo dastuur la wada qortay inta laga arkayo, nin raaci ah waa meeshiisoo Shabaabba kuwa Daaroodaha ku jira iyo Daacishe nimanka la socdo oo Kismaayo jooga waa Axmed Cumar Jeeski 91-kii. Maslaxad Daaroodna ma matalayo wixii la qortay iyo ummadnimadiina saasay uga baxeen. Xamsiye Axmede Daarood danihiisa ha ka tashadaan leeyahay. Haddaynu nahay dadka Jubbooyinkana go'aanka iyagu waa sidaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad maasanta. Kaas waa Cornel Dufreble Ruble oo Galbaari maarata magaalada Galbaari ku sugan. Aad iyo maasanta Cornel, waa kaga mahad celina.
Adinkaa mudan adeer.
Allah Ciise. Bal markaana waxaan isku dayeynaa si aan xaaladda ka jirta deegaanadaas aan u wada helno. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa, waxaan u gudbi. Halow, asalaamu calaykum. Halow. Bal markaan waxaan u gudbi doonaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada, xildhibaan Fartaag oo xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ah oo arrimahan Jubbooyinka asna u dhuunduleela ayaan insha Allah gudbi doonaa, annagoo jecel bal inaan hal iyo labo aanu ka wareysano. Bal aan u soo noqono. Waa mahadsantihiin. Bal markaan caawa barnaamijkeen waa barnaamijkeeni falanqaynta aan caawa ku qaada dhigayno xaaladda Jubbooyinka oon kaga hadlayno xaaladii ugu dambeysay ee Jubbaland ka socday iyo oo ku soo kordhay, oon is leenahay dadkii dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo oo aan falanqeyno. Run ahaantii ujeedadeenu waxay tahay inaan helno ummad caafimaad qabta. Bal insha Allah bal ka qaybgalaha ku-xiga ayaa hadda u jeerina. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام جيجي واكو سلام.
Magacaada halkaa joogta saaxiib?
Magacayga waa Warsame Maryare, waxaan joogaa Ingiriiska, London, England.
Warsame Maryare, Warsame Maryare, nin ay ugu dambeysay 35 sano ka hor miya talo?
Haa, ninkii deriska xalaashaada ahaa.
Warsame Maryare, caawa barnaamijkii waxaanu haynaa aan kaga hadlaynaa Jubbaland, Kismaayo, xaaladii ugu dambeeyey. Xog maxaad caawa adiga xog nala wadaagi karta ee xaaladaha ee Jubbaland ku sugan tahay? Maxaad ka warhaysaa? Maxaad se ka dhigi lahayd?
Waxaan ka warhayaa Jubbaland inay qasayaan dowladda federaalka, ugu horeeyo ninka lahayo Xamse, Barnaamij Xamse, Xasan Sheikh, Axmed Madoobene waa kansarka Jubbaland, 12 sano meesha fadhiyaa.
Waa garta.
Waa ex Shabaab, waa ex Shabaab, afkiisu ka qirtay shirkii ugu dambeeyey.
Laakiin Warsaba wasiiraha Shabaaba, madaxweyneyaal, madaxweyne soo maraa Shabaaba. Haddii la yidhaha Shabaab, qolo badan baa Shabaab ahay. Shabaabnimadu hadda waxayba noqotoba in marna waa lala dagaala la yidhaahdo, marna la yidhaahdo xubnihii dowladda inay ka mid noqdaan. Marka bal labadaasay isu qabanayaan Warsame, waa la yaaban yahay.
Wallahi beenta ma, wallahi beenta baa madaxweynaha Al-Shabaab noqdeen, wasiiraha Al-Shabaab Hadda waxaa la leeyahay waxaa la aadaya Galmudug, meelihii ugu dambeeyey oo Shabaabka lagu dagaalamayo. Marka wax isqabanaya maa runta, laba isqabata ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa go'doonka lagu suubiyey Gedo ay ku suubiyeen ninka lahayo Axmed Madoobe, Xasan Sheikh iyo prime ministerka, maxaa la ii sheegay, Xamza, Mr Xamza.
Sax.
Marka go'doon xun baa lagu suubiyey dadkaasi, dambi baa laga galaa muddo dheer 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 oo 10 sano ah.
Waa gartay, laakiin haddii hadda aan laga hortegin arrintan oo aan soo imaamayso bulshada in la kala qaybiyo, dagaal dhexdooda loo abuuro, bulsho wada dhalatay, dad isku hayba, amnigoo amniga haysta, in dhibaato dagaal dhexdooda laga abuuro soo mid imaan karta ma aha.
Marka
Marba haddii aan maamulka dowladdii dhexe la rabay inay dadka isu keento ay tahayba inay iyadu fowdada iyo hormuud ka noqotay.
Wallahi beenta ma ah, waa dowladda waxay tahay dowlad kala qaybi ee xukun ah. Marka dadkaas aad sheegayso dhibaataysan meeshii la isku keeni lahaa, Soomaalida la milayn lahaa. Niyo Xasan Sheikh waa markii labaad oo Soomaaliya lagu qalday. Ninkan dadka waa lagu qalday, waa kala qaybi oo xukun waay. Marka meel walba waa qeecaysa niyo, waxaa qeecaysa Xamar, waxaa qeecaysa ii sheegay Koonfur Galbeed, waxaa qeecaysa ii sheegay Baraawe, Jubbaland, Garoowe, Laascaano, meelaa qeecin male.
Marka Xasan iyo dagaaladu waa isla socdaan ma la dhihi karaa?
Haddana
Marka Xasan iyo fidnada iyo dhibaatooyinku waaba isla jaan qaadeen ma la oran karaa?
Waa isla dhasheen video, waa isla dhasheen. Waa Axmed reality ku jira Axmed.
Waayahay, marka waayahay, dib u xoreyntan annaga noola sheegayo la leeyahay waxbaa la xoreynaa iyo Shabaabaan la dagaalamaynaa, arrinkaas soo inta shacabka soo ugu gedma. Marka bal Warsama, bal arrinkaas see shacabka soo ugu gedmaa?
Axmedow, fiiri, dowlad hadday tahay la dagaalamayso oo daacada, anakoo dhan, adiga, aniga, kulligeen Soomaaliya dhan waa taageeri lihin. Hadda Ceelbuur iyo Galhareeri waxaa leeyahay wax laga xoreynayaa, maxaa la sheegay, Al-Shabaab. Daraas soo mahan wixii ciidamadii ii sheegay guutadii ii sheegay jaalasiyaada oo lagu xasuuqay.
Lagu leynaya. Sax.
Allahi ma waa la xasuuq, waa xasuuq.
Waa xasuuq, sax.
Ilaa iyo hadda madaxweynaha xataa ma dhihin taxtimi, uma dirin, waa ninkii ugu sareeyay waddanka.
Ninku dilay maa geed ku jiidaan hoos ku jiidaa? Warsamo, ninku dilay hoos ma ku jiidaa?
Wallahi kuma jiidaayo Maxamed, waa Maxamed, arrinka waa waddankan waa u soo shaqeysa Soomaaliya, waa ogahay, anaa markhaati ka ah. Haddana shaqo fiicanaa wadaa waddankan, ha laga qabto nimankan la dhahayo Damjadiid. Damjadiid iyo Al-Shabaab waa wada shaqeeyaan, waa walaalo.
Waa garta. Marka adigoo ka faa'iidaysana Warsame, nin dalka wax u soo bartaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, runaantiin wax badan ka fahamsan siyaasiyiin oo siyaasadda aad ula socda ugu dhuunduleela, adoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, haddii ay yihiin reer Gedo iyo haddii ay yihiin Soomaalida kaleba, maxaad baaq u marleed hawada marka?
Wax Waxaan baaq u marnahay, baaqa habeen walba aan la soo taagan tahay TV-ga ee Soomaaliya wadani, waa TV aan dhiirigelinayo. Waxaan ogahay inaad waddankaas u soo shaqaysay oo aad ka gaartay, ma taqaannaa, ii sheegay, sarkaal sare. Haddana waxaa wadaa howl fiican oo aad rabto Soomaaliya inaad, ma taqaannaa, midayso. Soomaaliya waxaa ku habsaday dad midnimo diid ah, waxaana kow ka ah Xasan Sheikh. Waddankaas wuxuu ugu dhaartay, kitaabka gacanta u geliyey inuu mideeyo. Dagaalkan ka socda Laascaano maalin walbaa ka hadashaa. Markii la weydiiyey muxuu dhahaa? Miis halkan ha heshiiyaan.
Wax haba yaraatee wuxuu lahaa hadalla aan u qalmin soomaalinimada. Gabar ba calan wada way dhibaysa, hadal saas oo kale oo aad moodaa inuu ama waxaa la dhihi karaa gacanta asaga dilaysa uu ka mid qayb ka yahay gacmaha waa magaalada baabiina, dadka baabiinaysa uu qayb ka yahay la oran karaa.
Waa daciifnimo, waa daciif, wallahi waa daciif. Video
Marba haddaad aad hor istaagid, inaad la hor istaagid aad diidaba, waxaa waaye macnaheedu waxay tahay qaybaad dagaal ka tahay.
video adiga Video adiga waddankan u soo shaqeeyey, adigii mataqaana aa ka hadal fiican oo ka mataqaana statement fiican dan madaxweynihii waddanka ay doorteen. Adigaasaa ka statement fiican, waa ku arkaa, waa ka statement fiican tahay, waa ka Soomaalisan tahay. Wax Soomaalinima ninkaas kuma jirto dadkaas.
Tamaam. Dowladnimo madaxweynuhu waxyaabaha maya Warsame, waxyaabaha dhibaatada keena waxay ka mid ah madaxweynuhu golo dowlad weligii sooma istaagin. Dowladdii jirtay haba yaraatee khibrad kama haysto, hanaan dowladnimo ma yaqaano. Aabbihiina dowlad uma shaqayn, asna dowlad uma shaqayn, dowladna weligeed meelay taaganta ma arkin. Xil ayuu wuxuu ka bilaabay madaxweyne ka bilaabay.
Maxamedow, Maxamed video waxa
Marka sidee marka adigu qofta ka sugtaa inuu wax u qabto? Waa qof aad u garashadu yarta saan qabo. Maxaa waa caawa haddaan ku yidhahdo Warsame, adigoo injineer, haddii aan ku yidhahdo caawa xataa dhakhtaraa tahay, aan ku yidhahdo ee saalada qaliinka ku geeyo, aan ku yidhahdo caawa dhakhtar baa tahay, qaliinkan gal, maxaa ka waxaan rajeynaa inaad qaliinkaas Ka keento maxsuul dhaba aad ka keento.
Maxamed waa waaliya.
Ya nin warshadaha samayn jiro injineer aad ku ogaa tusaalahaan ya.
May, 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 wallahi. May, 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 may.
Ya.
Saas sheeg, wallahi, wallahi, waddankaas fiiri, adaa dowlad u soo shaqeeyo 21 sano Siyaad Bare intaada nolosha ugu badnaa u shaqeeyo.
Hadda ma laha marka asiga NGO ah si loo tuugsado yaqaan Xasan dowladdii dhammeed waxaad moodaa dowlad tuugsi u bedelay.
Hal maalin uma shaqeyn.
Ani waxaan dhihi lahaa
Fiiri, nasiib daro.
dowladda dhan waxay noqotay dowlad lagu tuugsado.
Maxamed, nasiib daro ugu dhacday hal maalin ninkaas uma shaqeyn.
Dowlad NGO ay noqotay, dowlad lagu tuugsado, hanti lagu dhaco, lagu tuugsado, wax kale kuma macnayn karo in hanti lagu dhaco iyo in lagu tuugsado.
Exactly.
Wax kale ma macno kale ay dowladdu ay samaynaysaa iyo ajenda siyaasadeed kale ay leedahay ma jirto.
Exactly, wallahi waa saas.
Weli ma aragtay, weli ma haysaa Warsame, annagoo runta isu sheegayna, ilaahayna ka cabsanayna, wax horumar ah ama wax dadka Soomaaliyeed iyo diila u ah, waxaan qalbijab ahayn. Masaajidkii baa waxaa la geeyey, dowladnimadii baa masaajidka la geeyey si dadka ay u aaminaan hadalkiisu. Waxa uu noqday station inuu dadka ka raadiyo, inuu yidhaahdo war ani maanta run sheegay, Cali Beenaana Cumar Beenaalaan ahay, maanta run baan sheegay, bal runta iga dhegeysta. Si dadka ay u aaminaan ayaa masaajidka la geeyey. Khudbadda masaajidka maalin walba jimcaha uu ka akhriyaa. Waxa uu ujeedadiisu tahayna waxay tahay in dadku attention siiyo, warka uu sheegaan ay rumaystaan. Sidee loo rumaysan karaa waddadaas? Fiiri, waa wada naqaanaa, yaad ku taqiinay Shaleemo Egwatoor caawa waxaa ka dhisan daar 14 dabaqa, xaaskiisaa ku qoran, gabadha ku qoran anaa abtuu ah.
Waxaa
Fiiri, gabadha ku qoran anaa abtuu ah, been ku sheegi maayo, asigaana qaba. Ani sideen madaxweynaha marka u aamina inuu musuqmaasuq ka dagaalama? Sideen madaxweynenimo aan u aamini karaa nin hantida shacabka Soomaaliya saas u burburina? War awlaadda wax naga siin, suna naga siin dhineen.
Maxamedow, fiiri, musuqa wuxuu ka bilaabmaa Xasan, wuxuuna ku dhamaadaa Xasan.
Wallahi waxyaabaha qaarkood markaan maqalno waxaa waaye waaba qarxaynaa.
Maxamed,
Marka qaarkood markaan maqalno Xasan Sheekh dowladnimo waaba bay dowladdan waxay noqotay dowlad lagu tuugsado.
Maxamedow, ninkaan Maxamedow, fiiri, howl fiican fiiri Maxamedow,
Xuduudka Soomaaliya waa arkaysa, Etoobiya Kenya duqaynaysa, hal maalin kama unan hadlin, hal maalin kama usan hadlin. Xoolo soo maar dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed lagu duqeyna. Macnaha waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed ba waxay ka yimi xaggiisa dad Soomaalinimo. Ilaahu dalkaanu nabad qaba, ilaahu maarata lagu soo gaaraaba Xasan Sheekh dal lagu gooramaabay, ilaahu haddaba lagu gaaro nabad gaarsiiyo rabbi.
Maxamedow, dadka dalka waxay u baahan yihiin nin adoo kale u baahan yihiin oo dalkan hore uga soo shaqeeyey oo yaqaana systemka dowladnimada. Nin aan waxba ka aqoonaa waddanka qabsaday. Weliba waxaa ugu daran markii labaad, markii koowaad waana la qabday, mar labaad 200 oo wada kulligood qabiil walba kii ugu xumaa laga keeno oo lagu leeyahay waa xildhibaan, kii ugu xumaa baa lacag qaateen musuq. Asagiyaa musuq ku yimid, markaas wuxuu leeyahay musuqaa la dagaalamaya. Ama musuq yimaad, Maxamed, see ula dagaalama musuq? Adaan ku weydiinaya, anaa musuq yimid, see ula dagaalama musuq?
Waxyaab lo waa madadaalo waay, waa madadaalo waay. Waxaa lagu tusaa life, waxaa lagu tusaa maxkamadda qaadaysa dacwada, war dacwo qaadaha iyo ka xereelilayaha wax dhanba waa dad aan maarata aqoon dowladnimidna aan lahayn.
Dadkaa la qalday, Maxamed, fiiri masaajidka masaajid
Haddaad fiiriso doodahooda adiga dhamaaba la yaabaaba si uu maarata su'aalaha iyo waxaad fahmaysaa in musuqba lagu keeno, asigaa musuq ku yimid, musuqu marka raadina.
Waxba ku exactly, exactly.
War see u aaminaa marka? Waxyaab loo
Maxamedow, dadkii ay waddankaas dowladnimo wax ka yaqaan waa adiga oo kulligood waddanka ka soo wada tegay waay. Wax jooga hal qof oo dowlad u shaqeeyey male, kulli musuq ay ku imaadeen, Maxamedow. Haddii caawa aad ka sheegto ninka lahay hadda Xasanaa ka hadashaa Xasan waxaa loo nin
wax loo baahan maaha nin dowladnimo ka shaqeeyey bamba baawarka lagu xira. Haddaad dowladnimo u shaqayso, haddii laga arko Soomaalinimo, haddii laga arko wadaniyad, bamba baawarka lagu xira. Waxaa ku dilaa waxay tahay
waa arkay, Maxamed, oo ayadoo lagugu dhowr mar ku daawado, wallahi ayadoo lagugu ataagaraynayo waxaa ka hadasha, wallahi 100% waa xadiis, xadiis waay.
ma wax jira waay. Aniga waxaan been aniga waxaan ka sheega mala. Alxamdulilah, anagu uma baahnin dhaqaale, uguma baahnin shaqana uguma baahin, laakiin waxay xaqiiqdan sheegaynaa xaqiiqdaas, laakiin daday dhibaysaa runta in laga sheegaa fiican.
Waxaa ku soo kortay waxa Xamaraa ku dhalatay oo u baahan Howlwadaagaa ku dhalatay, howlwadaagaa ku kortay, howlwadaagaa aa ka shaqayn jirtay, mataqaana aa ka shaqan tegi jirtay dowladdaas 21 sano intaa ku aqaanay, inta badan waddankaas u shaqayso, sarkaal baa ka gaartay, family oo xalaal qubuusaa ka imaadatay waddankaas. Ninkaas oo musuqa aabbaha iyo hooyada Xasan Sheekh waay, aabbaha iyo hooyada musuqa, wallahi Xasan Sheekh waay. Dadka ummad inuu kala qaybiyo, isku diro oo waddankaas uu kala gooyo, waqooyi koonfur, koonfurtu kala goynayo, xaafad xaafadu kala goynayo. Ninkaas waddankaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka qabto ninkaas.
Ilaahay ka qabto. Marse waa mahadsan tahay, aad iyo aad aan mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay sida xiriirka aad nala soo samaysay.
Aad baan kuu salaamay, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala ku soo xirin doonaa.
Waana ku faraxsanahay inaan ninaa soddon iyo shan sano ka hor ugu dambeysay inaan caawa si toos isu maqalno.
Aad iyo aad u bacay
Waa mahadsan tahay brother, insha Allah ku soo
wallahi, aad adaa mudan, adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Anaas maasha Allah waa dadkii aan magaalada xaafadda si degan soo kor, maasha Allah. Caawa waa barnaamijkeenu, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni falanqaynta aan kaga hadlaynay xaaladda Jubbaland. Waxay nala gashay meel walbay nala gashay. Xasan Sheekh qayb ka mida wuxuu ka yahay dhibaatada ka taagan Jubbaland ayuu udub dhexaad u yahay. Dadka Soomaaliyeed Jubbaland waa ogsoonayn inay dhibaata ka taagantay, laakiin dhibaatadu maaha mid la soo koobi kara maaha. Ayadoo ay saas tahay ee haddana waxaan arkaynaa in dhibaatadii maanta jirtay ee sii laba kaclaysay oo aan arkayno inay marwalba markasii dambe ay ka sii kulaanayso.
Bal markaan waxaan u yeeraynaa Yuusuf oo ka mid a maarata ka qaybgalayaasha barnaamijka inta badan ku xiran SWTV oo ku xiran. Yuusuf Maraykanka, halow Yuusuf, kusoo dhawo SWTV saaxib.
Halow, waa ku dhawaay Axmedo, waa ku salaamaya adiga ee muwaadiniinta ku dhegaysahayo barnaamijka, waa la socdaa, waa dhegaysahayay. Horta musuq yaa raadiha Xasan horaad buu sheegtayoo Xasan saa musuq ku yimid, ma fahan? Marka dadka lala hadlaayo in caqligoo raqaayo maaha. Xasan lacag lasoo amaahday, xildhibaan lasoo geday, ee ninka la yidhaahdo teendhada Afisyooni lagu kala gadahayay oo ku soo baxay, ma fahan? Marka horta musuqkaa iska daa, musuqa saa musuqad socotaa. Ee reer Jubbaland waxaan leeyahay, Gedo waxaan leeyahay, war geesinimadu waa in yaroo cagaa dhulka lagu haye, in yar dulqaadha, 2 sano iyo xoogaa, 3 sano wax dhimanaa u dhiman. Waana sidaad sheegtay oo ilaahu dalka aan horaan u sheegay maalintaa inta ka hadal bilaabaan sheegay anugu, ilaahu dalka lagu soo gaaraan ku dha mama. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta codkayga igu soo naqaa.
Ha, waa ku maqlaa, horusa Yuusuf, lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa.
Marka waxaan leeyahay guul Allahna guuleeyo. Codkayga yar igu soo naqaa.
Codka samacaddaa kuu furaa laga yaabaa. May demiga adaarta kusoo noqo mar kale, dhib male, dhib male, laakiin codka waa xaggaada malena, ama TV ama waxaa kugu daara Facebook, waxaa kugu daara aaladda internetka kugu daara. Waan ugu soo noqon doonaa Yuusuf, waan ugu soo noqon doonaa Yuusuf. Halo Yuusuf, ha.
Haa, hadda saa lay maqlaa?
Ha, taa okay, TV-ga kugu daara, haro socdo, si fiican lagu maqlaaye.
Marka waxa waaye muwaadiniinta waan salaamayaa. Waxa waaye Xasan Lugooyaa la yidhaahdaa. Xasanna dee waa fuusta gobolladana la kusoo dilindilay, Kenya iyo Etoobiya iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Qaramada Midoobaa nagu soo dilindilayso, nagu soo riixday, ma faham? Xasan dadka wanaagsan oo xataa haddii Farmaajo laga hor yimid, xataa boqolaal Xasan ka wanaagsanaa jir, ninka ugu hoos haw Xasan ahay, ma faham? Marka ummaddaani ummad horuu socota ma waxa waaye dadkii aqoon-yahanka ahi way isaga tageen meeshaan, dadkii dowladnimada yaqiina way isaga tageen, dadkii sharafta lahay meesha way isaga tageen, waxaa ku Hera dad gudaafada, ma faham?
Haye, marka waxaad leedahay marka hadda waaye reer Jubbaland maxaa u dana haddii dhinacna uu ka haysto Axmed Madoobe ka qaninayo, dhinac Kenya ka qaninayso, dhinac Shabaab ka qaninayo? War reer Jubbaland waa maaragtay, weliba reer Gedo waa dhibka intaas la egay qabaane ay u dheer tahay cimilada, dhibaatada cimilada ka oo ay ku qabaan oo cimiladii oo isbedeshay oo dadku aad u qabto abaaro iska soo daba noqday. Walaalow, xaggee ciddaas maxaa u dana?
Waxaa uu dana inta yartaa adkaysdha, dowlad xalaal ha dhalayso, muwaadin caadiyaha la dooran doonaa, say ku timaadaba dowlad baa imaan doonto. Intaaba adinkaa dadka u gobsanaay. Waxaan leeyahay intaa adkaysdha, iska yureeya, Kenyaanka iska dhiciya. Sababtay tahay dee dowlad ma lihidiin idin difaaca, annaguna ninka la yidhaahdo dee inaan afka idinka difaacna ma ogiye, itaal hadda sidaa u buuran ma hayn oo wuxuu yidhi erikaanku siiyaa gobolkii irmaan yahay oo awr halkaanku siiye, awr midkaanku siiya afar kuula soo filay dhan, ma fahad? Annagaa maqar isku falayna, maqar isku dilayna, ma fahad? War heerkanu adikaa roone, annagu
May gaar adigu hadda isdilkiinu waa xaalad gaaraya, laakiin qolooyinkan afar cadow oo isu kaashatay, waxaa isu kaashatay abaar, waxaa isu kaashatay Kenya, waxaa isu kaashatay Etoobiya, waxaa isu kaashatay Shabaab, waxaa isu kaashatay Axmed Madoobe, waxaa isu kaashatay dowladdii federaalka. Lix meelood baa laga qaniin, lix qaniya ayaa maarata, lix qaniya ku Cidda waa loo darsa, cidda waxaad noqotay in loo tashaday.
Lix qaniya. Lix qaniyaa ku dhegan. Lix qaniyaa ku dhegan. Waxaan leeyahay qaniyada Alle Ilaahay idinka badbaadiyo, laakiin waxaad ogaataan weliba adiku shacab wanaagsan aad leedihiinoo oo wax iska yureeye. Annagu odayaalna ma lihin, shacabna ma lihin, muwaadiniinna ma lihin, ma faham? Waxaan dadka ugu liito, ugu dhibaatada badan oo ugu oo ninka la yidhaahdo ugu dhibaataysan Soomaali waa beeshayda, ma faham?
Waa garta, laakiin beeshaa dad kale kuma dhegan, ayagunbaa isqaniina maane, cid kaloo hadda ay eesaanayaan ma jirto.
Yacni waa Ee maxay kugu
Cid kaloo ku dheganna ma jirto.
Yah. Haddii Etoobiyaan daris nala ahaa lahaayeen, jahan lahaa lahayn amba Kenyaan, ma faham? Waa noola garaabi lahaa, laakiin hadda yaa ku garaabay?
Waayahay, waayahay.
Marka hadda bani aadan noo garaabi ma
Fiiri, haddii beeshii Abgaal haddii hubkii ugu badnaa dalkii ay gacanta ku hayaan oo ayaga isku dilayaan, walaalow waa batay aan yaraada miya? Marka xaggee u socotiin, ma ii sheegi kartaa?
Waxaa la yidhi sagaal ujuuraadaha hadda ka hor ka guurta waddanka Abgaal degan yahay oo dhulkaan uu degan yahay.
Haye.
Sagaal Abgaalna waa daba raacayaan, ma fahan?
Waa garta.
Anaa kuu sheega, haddii aysan wax iska bedelin sagaal Abgaalna way guurayaan. Ma sababtu waxa waaye ummaddu haddii aysan oda lahayn, oysan akhyaar lahayn, oysan shiiq lahayn, oysan nin wanaagsan lahayn, ummaddaasi way dabargodaa, qawmu caaday noqotaa, ma fahan? Waa qowm, marka qowm halaagay naqahayaan. Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay is adkeeya reer Jubbaland, waxaan leeyahay reer gaar ahaan reer Gedo, adkaysra, dowladda xalaalaha ima hayso. Wuxuu ku leeyahay inay xanuunsan yihiin oo dad xanuunsan la hadla, wejigii labaadaa la bilaaba hau leeyahay. Masegawa iyo Galcadna la isuga ma gudbi karo. Wallaahi bilaahi tallaahina Masegawa Galcad la isuga gudbi karo, 80 kilomitir isu jira, ma fahan? Inta ka dhacla la isuma aadi karo. Isagoo ku leeyahay wejigii labaadaa la bilaabaya. Marka dadkan waa dad la iska daba wareejihayo, ummaddan lugooyaa loo doortay, dhibaatay gacanta ku haysataa, mididay isku gawrici lahaad 15-kii Meeya gacanta loo geliyo Soomaali. Xasanna xitaa muwaadinimada in laga qaado xaq u leeyahay. Wallaahi haddii dawladu jiri lahayd muwaadinimada weylaha, maba anigu taan aaminsanahay wa. Marka waxaan leeyahay guulaysdha, meeshiina ka haya, adigana guulaysaan ku leeyahay. Raganimadu waa yaro cagaa dhulka lagu hayaan, inta yartaa cagaa dhulka ku haynaan leen. Waan idin salaamay.
Alla Ciise, waa maasantahay Yuusuf, aadan kaa mahadcelinaa sida waqtigaad qaaligaa nala qaybsatay. Allah Ciise, guulayso, maasha Allah.
Thank you.
Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaan waxaan dhegeysanaa riwaayaddii yarayd ee Axmedoobe oo aan mar walba aan la iloobi karin. Aniga qisa riwaayadda hadalkan siduu ku yiri ma garan karo iyo madashuu ka yiri, balse aan isla dhegeysano waxay.
Meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya.
Ereygaas ereygii ugu yaabka badnaa ee nin siyaasiya ku hadlo.
Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan
Ereygaas erey aan la yaabo waa qof siyaasi oo intaas ku hadashaa adduunyada meel uu maamulo qof saas ku hadlaysa meel uu maamulo adduunyada mama jirta oon ahayn Soomaaliya. Wallahi yaab waa. Halo saaxib, halo saaxib.
Salaamu calaykum Axmedow.
Ku soo dhowo SWTV saaxib, waa mahadsanta raalaaw qadka aad ciriir noogu ah caawa dhan horu soo horu gal, magacaada halkaa joogto.
Maya Horta walaalow, Ilaahay ajir iyo xasanaadka kaa siiyo dadka aad Soomaaliyeed oo u taagan tahay banaanka.
Maasha Allah, dhammaantiiba ajar aan naga sii waajibaad aan saaran waay waddankeena ilaashanahay.
Laakiin horta inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun wa kullu nafsun daaqatun mawt baan leenahay. Askarta Soomaaliyeed 1500 baa dhimatay, ma garata? Waa arkaysa.
Oo goorma?
1500 baa tan iyo maalinka Xasan la doortay.
Ha, Xasan ilaa maalinka Xasan la doorto waa
Iyo
Doonaan soo gelayaa.
gartay.
Ilaa maanteedan uu joogo 1500 baa dhimatay Ilaahay wejigiis oo iyo 600 may 380 gaarina waa la qaatay, ma garata?
Waa ilaa maalinka Xasan la doorto waa taas waa fahmay. Waa gartay.
Hadda waxaa hadlaya, anigu waxaan ka soo jeeda Jubbooyinkan, waxaa hadlayay Ruflo, waxaa hadlayay odaygii garaadka oo dheera oo Yuusuf baa hadlayay oo kurtigiin dad muslimna waxaa tihiin danqanayo walaalkood walaal kale u naxariistaan iyo waa qurxan tahay, laakiin Rufley waxay ka hadlayaan odaygan kale oo ah garaadka Xasan bay leeyihiin waxaan uga tarin Xasan hubkii ee diyaaradda ka celinahayay iyo baabuurta xabadda ee karin buu ka soo qaaday iyo ciidankii maxaa laga sugaya walaalow?
Laakiin hubka uu soo qaaday asigaa hadda beeshiisa geeyey, deegaanku ka soo jeeda geeyey, iskuna laayinayaan hadda waxay isku dilayaan waa hubkii dowladda.
Hadde maya. Fiiri, ama horta aniga Abgaal looma xanaaqayo, cid kale looma xanaaqayo, waxaan u xanaaqayna waagii uu Farmaajo la dirirayay naagii cambuulada u karinayay iyo caawa ooyahayo, soo ma ogid oo caawa guryaha ka dhaca caawada hadda tudhaydan taagana ilaah wejigiisa.
Waayahay, waayo waxaan u gudubnaa hadda reer Gedo dhibaatadan hadda haysa dhinaca Shabaab ka qaniinay, dhinaca Itoobiya, dhinaca Kenya, dhinaca Jubbaland, dhinacna dowladda, dhinacna abaar iyo maaragtay ii sheeg isbeddelka cimilada oo saameeyey.
Maya horta horta
Intaasoo caqabadaha reer Jub maaragtay Gedo ayaa dul taagan.
haa
See looga bixi karaa dhibkaas?
Horta niyo waa runta. Maya, horta niyo horta waxaa lihi qabiil dad aa isduleen, Ilaahay ma duleey, ma garata?
Mhm.
Horta ayaga baa nin lasu adeegsaday, ma aqaan amarkan wuxuu yahay, ayaga baa lasu adeegsaday. Afar nin oo isla dhalatay, haddii afarta nin baa isku joostaan wax ankahoyood bay dilayaan, soo ma ogid?
Mhm.
Marka amarkan horta wuxuu ka yimid, ma garanaysa, ayaga baa horta haddii aad go'aan leedahay ood adkaysi leedahay, nin kula eg oon ka awood badnayn oon ka aqli badnayn, haddii adiga aad kabaha u qaaddo weligaa horumar ma gaaraysa, soo ma ogid?
Sax.
Okay, meesha waxaa ku jira kuu sheegi ninka hadda lagu leeyahay Axmedoobe iyo waxa lagu hayo Masaare, wuxuu yidhi gibilkaa ku jira imaad goysa Axmedoobe, kuwa adiga kuwa Geda ka soo joodo oo toddobada gobol oo Geda ka soo joodo iyo kabaa u qaadayo, kuwa marka Geda ku lumahayo walaalahood baa lagu casubahayaa Kismaayo, mana dhahayaan walaalkii baa baahan ama la dilahayaaye wax noo qabo ama ka wada tegaynaa, intaasuu ku shardamaa moogta. Mar haddii ayagii qayb ka mid ah uu meel ku xaraystay oo uu leeyahay ku hadlaya kuwaan ka qiimo badan kuwaas maxay tarayaan, oo kuwa hadlayana ayna inta go'aan gaaraan meel fadhiistaan oo ayna kuwii naga tegayna waa kuwa lumay, waa kuwa dirsay Cabdilla Xasan oo kale eh macsalaama, annagaan soo harnay aan samaysanno maqoorad iyo sideeda waxaa lihi maqoor waxba maalguna ka darane, intaan meel fadhiisanno maamul iyo cansuurta aan midayno, maamul aan samaysano, dowlad noo maqan male. Hadda fiiri, hadda Yuusuf wuxuu lahaa wax yar baa dhibanaya cagaha dhulka lagu hayo, cagaha xagga dhulka waa lagu haya ilaa iyo 14 sana cagaha dhulka laga haya, maxaa soo baxay?
Marka waxaa leedahay waa in falla waa in la qaataa go'aan masiiriya oo ummaddaasi maamul u samayn karaa maamulkaasoo
Fiiri hadda haa sug marka hadda fiiri, adinka hadda waxaad leedihin waa runtii, adinka waxaad leedihin Xasan wuu tegi doonaa. Xasan hadduu tago waxaa soo bixi Sheekh Shariif oo ka daran oo Farmaajo lahaa, haddaa soo bixi lahaa waa lagu dili lahaa. Adraa Cabdishakuur oo badda yaa daba fadhiyo yaa soo bixi doona, dadka soo bixi doona waa ognahay, waa dadkan eridka taagan oo xishoonaynin oday oo sidoodaba dadka Xamar joogaan kuu sheegaya xildhibaan oo arkaysa Sheekh Aamadow intaagood la ekaa oo culummada ahaa yaa wuxuu leeyahay xildhibaankii ka hadlo dalka u danqada wuxuu leeyahay ixtiraamka ilaali, microfonka laga damiyo. Maxaa sugaysaa Sheekh Aadankii?
Mikrofoonka laga dimina.
Fiiri gabadhii gabadhii Faa'ise ayd iyo
Kaasina barnaamijkan ka diyaari doonaa waqtigan soo haya marka waa Yusuf, waa dhammayna, waa gebagabayna waqtigan soo haya. Baaq iyo haddaad tilmaan u jeedinayso hal daqiiqo insha Allah.
waa Oo dambays waxaa ka hadlaya reer Gadow haddii cidna cirma cirna kama koreeyo celle idma qodla xaniina fuula arigiina iyo geeliina iyo waxaad ubi kaashaa isku darsada, maamul samaysta, wixii soo baxo oo ama dowlad ka imaado ama ka imaado dowlad ma jirta ka imaado Xamar ama ka imaado Axmedoobaan fara ka togta.
Waa mahadsan tahay Guulayso, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maasha Allah, guulayso.
Ayaabo.
Halkaas ayaa caawa barnaamijkeeni ku soo gabagabeynaa. Cidda u suurageli weysa inay qadka soo yeesho waa iyo cidda ka qayb qaadataba dhammaantood oo mahad celinaynaa. Intii ay qadka jaanis heli weysana waa ka raaligelinaynaa. Aniga lafteena siyaasiyiin kaloo reer Jubbaland oo noo ballansanaa oo aan jaanis heli weyn oo ka mid ah Fartaag iyo siyaasiyiin kaloo reer Jubbaland, rumaanta waqtigaa noo masaaxiib waay, waa ka raaligelinayna oo hore ugu ballan qaadnay inuu qayb ka noqdo barnaamijka. Caawa halkaasa barnaamijkan ku soo gabagabeyn. Waano Axmed Diidacadda isku soo dabareeday barnaamijka idiin soo gudbiyey. Waxaan leenahay Ilaahay dalkeenna ilaah nabad nooga dhigo, ummadeenna ummad fahamta Allah ka dhigo. Dhibaatada dalka ka jirtana Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay maarata uu ka dulqaado, ha noqoto nin maamul cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya ama nin maarata ii sheeg sidiisa kaleba dhibaato bulshada dhexdeeda ku haya. Waxaan leeyahay halkan reer Gedo si gaar ayaan ugu tacsiinaa dhibaatooyinka faraha badan iyo qaniida tirada badan oo meelo badan ka haysata, sida meelaha aan Kenya, Itoobiya, abaaraha socdo Ilaahay xaggiisa ka yimid, iyo maaragtay dowladda federaalka oo noqotayba meel maaragtay laga qani dadka reer Gedo, iyo dowladda maaragtay Jubbaland oo ayada noqotay meel ayaduna weerar ku soo qaada ama dhibaato ku ah dadka reer Gedo. Waxaan leeyahay reer Gedo nabadda iyo inaa ilaashtiin iyo maamulna aad samaystaan waa wax wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena in qalbiyadooda isu keeno, noqotana ummad meel u wada jihaysata. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba aad joogtaan iyo maalinba ciddii maalin u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadaalo, dadaalo.